Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan waxaan ku duubaynaa gabay yar oo la yidhaahda Ismaandhaafka. Ismaandhaafka soo kala dhex galay madaxda Soomaali, midba maamulow sheegtay, way kala masayreen. Maasuq maasuq iyo magac qabiil meelma lagu gaaro, midi midi ku taag iyo hadduu muranku xoogaabay. Mucaarad badan baa jiroo midigta kaa taagan, aan rabin muddadu kororsato maalmo tirinaya. Magaalo madaxda aan joogno iyo maamul goboleedka marxalad adag ayaan soo marnoo maata baan nahaye, muruqmaalatada iyo maskiin looma meeldayin. Baarlamaanka labadiisa meel, madaxda koowaade, madaxweyne guud iyo raggan maamulada sheegta, mas-uuliintii sare iyo intii meel ku magacaaban, madashii horood qaba jirteen inaad muddaysaan, munaasib loo wada hadlo, miiska la yimaado. Muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogta, midnimo guud inaa loo hadlayo maanta joogtaa. Maamul federaalkii waan isku mari weynay, micnihiisa baan garanan iyo si aan u maarayna magaalooyinkii aan lahayn liisku mari waa. Federaal dadkii Kenyow nooma meel dayena, Maraykan iyo Ruush ma nihin, waa mid noo koow. Sidii maanta ila tahay haddaan miiska soo saara mowqifkaan lahay iyo haddaan meesha ka caddeeya, waa ina mabdi'i loo noqdiya maamulkii hore. Shantii calanka Soomaaliyeed meesha kuma hayna, saddex meel ayaa maqan, labaan maanta joognaa, Muqdisho iyo Hargeyso u haray calanka noo muuqda, ayagoo mataanaa maray maamul yeeshteen. Dadkii hore maraa lagu dhalo maamul fiicnaay. Midnimada Soomaali waa lagama maarmaan. Ayagana madmadow ayaa soo dhex galay labada meeloodba. Madaqad yaraannahay dunida meel yar ugu taalla, mitir waxaan u leenahayna waa 3000 mayl. Lix madaxweyne dal ay maamulaan meesha kuma hayna, yaan la marin habaabinan, dadkanu kalma maarmaan. Dadka madax ma wada noqon karee, ina mid loo daaya. Midnimadeenna waa maqantahe, magaca noolayna, miisaanka hoos nooga dhacay moolka soo saarna, madmadowga aan dayna iyo midabyo kala sooco. Soomaaliya intaasaan dhehi lahay, madmadowga aan dayna iyo midabyo kala sooco.